Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday kaalmo biyo-dhaamisa oo ay gaadhsiinayso bulshada Somaliland ee abaaraha dalka ka jira ay saameeyeen. Guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga iyo kaydinta raashinka qaran Faysal Cali Sheekh ayaa sharaxay gurmadka xukuumaddu ay u sameynayso bulshadeeda.
Maanta waxaanu ku dhawaaqaynaa kaalmadii u horreysay oo la gaadhsiin doono gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Booyadahaasoo gaadhi doona. Waxaa kaloo isla maanta hawsheedii lagu jiraa oo dhaqaaqay 150 booyadood oo 50kii u horreysay ay gaadhay gobolka Togdheer, 50 booyadood ay gaadhay oo Qatar Charity ay bixisay, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan Badhan, 50 booyadoodna ay gaadhi doonaan koonfurta Sool. Sidoo kale xukuumaddu waxay diyaar u tahay runtii inay gurmad weyn ay ka gasho.
Wasiirada wasaaradaha biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa iska daba maray sida xukuumaddu u taageerayso shacbigeeda tabaalaysan.
Maanta halkan isugu nimi oo madaxweyne ku-xigeenka nagu hogaaminayaa in aynu maanta aynu bilowno booyadihii qaranku lahaa ee runtii guddidii hore ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee abaaruhu ay runtii u iibiyeen qaranka, oo runtii dayactiran oo la hagaajiyey, oo iminka ka kooban 7 booyadood oo noo diyaara, qaarna ay gobollada inoo joogaan, gobollada imika ka shaqeynayaan Saaxil iyo Togdheerba. Booyadahaas xaqiiqatan waa booyadihii qaranku lahaa, dadweynaheenuna ay lahaayeen ay iibsadeen, ee hore loo yidhi mala booyadahaas meel kale la mariyey, laakiinse beenowday alxamdulilah. Mar labaad maantana waxaa arkaysaan iyagoo diyaara oo gurmadkii u diyaara, waana markii u horreysay ee yacni kayd booyadood aynu yeelanno oo runtii inaga taageera amba wax weyn ka qaban doono haddii la idhaahdo waraabinta dad iyo xoolaba dadka maanta u baahan biyaha.
Gobollada aanay booyadahani tegi doonin waxaanu ku daraynaa odayaashu uun ugu xoojinayaa inay loo kirayn doono kuwa deegaamadooda oo ay biyaha sidaa ku gaadhsiin doonaan. Markaa qolada booyaddu u imaan weydo yay isu qaadan in meeshii aanay joogine, waxaa la kirayn doonaa booyadahooda oo iyagu laba faa'iidayba heli doonaan, marna waa loo kirayn doonaa, marna waa loo dhaamin doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay deegaanada xukuumaddu gurmadka gaadhsiinayso si loo samato bixiyo bulshada ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan halkan maanta ka caddaynaynaa inaan xukuumadda gurmadkii biyo dhaaminta ay u dhaqaaqday, sida dhulku u kala daran yihiinna loogu dirayo booydahani gobollada bariga iyo hawdka Maroodijeexba hadday noqotaba. Marka waxaan sheegaynaa in hay'adihii maaragtay nagala shaqaynay mar kastaba aan iskaashanaynay, iyagana shir aan la yeelnay wiiggii hore, iyaguna dhankooda ay diyaar uga yihiin waxay maaragtay dadka si loo gaarsiin lahaa biyo. Isla markaana waxaa kaloo aan u diyaar garownay in ceelashii wixii fadhiyey la dayactiro, wixii xukuumaddu ay qaybteeda ay qaban kartaan ka qabato. Hay'adihii awal bay naga caawinayey systemka biyaha ee UNICEF, hay'adda UNICEF ugu weyn tahay, iyagana waxaan isla garanay ina wixii ceel fadhiya ee dayactir u baahan inay dayactiraan si dadka dhibaatada biyo la'aanta looga gurmado. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadnaqayaa hay'adaha, runtii wada shaqayn fiican baan leenahay, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba. Intayada guddigiina dad waxaan nahay mar walba isku xidhan oo ka wada shaqaynaya ama u dabran inay dadkooda u adeegaan oy hawshaa maarata Ilaahayna anagoo ka baryaynaa in Ilaahay naga soo furto oo gacantiisa lagu dhargaaye aan roob ka sugayno.